Faidaa balagna, hadday gaaraan dumarkii, ajalahunna, xilligoodii, haddii xilligoodii usoo dhowaado, macnaa ciddadii baa kasii dhammaan rabta gabadhii, fa amsikuuhunna, dumarkii haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si wanaaga, si wanaaga ku soo cesho. Gabadhii haddaad dhaqanaysid soo cesho. Aw faariquuhunna, ka faaruqa, bimacruufin, si wanaaga. Haddii kalena si wanaaga ku kala taga oo waxba ha soo celinin oo ciddadu ha ka dhammaato. Waxaa la diidayaa in dadka qaar baa dumarka waxay ku sameeyaan, gabadhii hal dalqad buu ku furay, markay ciddadii ka dhammaan rabto budhahay waa soo ceshaday gabadhii. Marka way soo laabanaysaa, ciddadii way soo laabanaysaa. Shardi maahan inay aqbasho iyadu. Hadhow haddana waa loo imaanaya, wuu furayaa haddana muddo kale, 3 bilood iyo wax lamida u sugayaa, markay dhammaan rabto haddana soo celinaya. Taa marka lama ogola, sharcigu xaaraan buu ka dhigay, shay bannaanna maa. Aw faariquuhunna, ka faaruqa dumarkii, bimacruufin, si wanaaga. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mid a. Markii gabadha la furayana in markhaati loo sameeyo, marka la soo ceshanayana in markhaati loo sameeyo. Markhaatigaasi marka waa sunne, markhaati sunnaa weeye. Waxaa weeyaan haddii uusa qofku xaaskiisa labadooda keliya iyagoo ah hadduu furo, iyo xataa isagoo keligiisa hadduu furo, u dhaho xaaskayga hebleed waan furay hadduu dhaho, way furmaysaa. Soo ceshadkana isagoo keliga uu soo ceshan karaa, laakiin si waxaa la murankii waxaaba u dhammaadaan ayaa waxaa sunno ah in markii la furayana markhaati loo sameeyo, marka la soo ceshanayana markhaati loo sameeyo. Culamada qayb baa waajib ka dhigaysa, laakiin sunnaha ayaa loo badanya. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaatiga. Markhaatigana waxaad u ogtaan lilaahi, alla daraaddeed. Markaad markhaati furaysid, markhaatiga qofkan ha fiirinina, Ilaahay daraaddii fiiri. Daalikum, kiina lasoo sheegay oo axkaamta ah baa yuucadu bihi, waxaa lagu waanin, man kaana, qofkii ahaada, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, alle, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waman yattaqi allaha, qofkii alle ka baqa, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa qofkaasi, makhrajan, makaanu bixitaan, meel dhib kastoo hayso uga baxo ayuu alla siinaya. Wayarsuqhu, alla wuxuu ku arsaaqayaa, min xaysu, meel, laa yaxtasibu, uusan filaynin. Waman yatawakal, qofkii tala saarta, cala Allahi, alle korkiisa, fa huwa, alle, xasbuhu, kaafigiisa, isagaa ku filan, arrimihiisoo dhan u qabanaya. In Allaha, alle, baaliqu amrihi, arrinkiisa mid gaaraya wey oo fulinaya oo xukumaya wey. Ilaahay wuxuu doono way soconayaan, wax hor istaagi karana male. Qad jacala Allahu, allah waxaa uu yeelay, likulli shayin, shay kasta wuxuu u yeelay, qadaran, qadar buu u yeelay. Shay kasta jaangoyn buu alla u sameeyey subxaana wa tacaala, iyo waqti iyo qadar. Haddii laga hadlo talaaqii iyo ciddadii, qadar bay leedahay iyo xilli bay leedahay. Aayaddan dambe, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu, waxaa la wariyaa qiso ku aadan oo sabab nuzuulkan. Waxaa la yidhi saxaabi saxaabada ka mid ah la odhan jiray Cawf ibnu Malik yaa waxaa la yidhi waxay gaaladu qafaasheen wiil uu dhalay. Riwaayaadka qaar Maalik bay ku sheegaan, qaarna Saalim bay ku sheegaan. Marka wiilkaas ayaa laga qafaashay. Wiilkii markii qafaalashadii uu ku maqnaa, daa'imanna dadka gaalada qofkay qafaashaan waa laga samraaba oo ay dilayaan iyagu. Waxaa weye wax qaanuun iyo wax sharci ay dhowrayaan malaha. Nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, markaas rasuulka Ilaahayow, wiilkaygii cadowgii baa qafaashay, arrinkaasi maxaad iga leedahay? Nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq oo iska sabir, Ilaahay ka baq oo sabir. Maxaa yidhi sabirka qofka hadduu sabr ajir buu helaya. Weliba waxaad badisaa buu ku yidhi min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xeeladii awood nooma sugnaanin Ilaahay tiisa maahan, ereygaa ku celceliya. Xale gurigiisii buu ku laabtay, xaaskiisii buu u tegey oo aad iyaduna u walwalsan, arrinkiibuu u sheegay. Labadoodu waxay bilaabeen marka kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, kelmaddaa inay ku celceliyaan. Muddo badan bay wadeen. Habeenkii yaa waxaa dhacday xilli dambe dadkii kala seexdeen, laakiin labadan iyagu ma seexanayaan, ile walwal baa u yaalle, baa wiilkiibaaba gurigii soo gargaraacay, gurigiibuu soo garaacay isagoo soconaya. Riwaayaadka qaar waxay leeyiin geel buu waday, geel aad u tiro badan buu waday. Riwaayaadka qaarna waxay leeyiin maya, ari badan buu waday. Inuu marka labadaba isla wadin waa suurtagal. Marka labada riwaayaba way jiraan. Ari marka aad u tiro badan bay qayb ku sheegeen, oo kumanaan bay qargaarsiiyaan, iyo geel sidoo kale aad u badnaa. Ayuu albaabkii soo gargaraacay isagoo xoolihiina wada. Odaygii waa uu soo kacay, wiilkiibuu arkay, aad buu u farxay. Nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku arrinkuu u sheegay. Marka wiilku wuxuu ku yidhi: Aabba, maxaa kugu dhacay? See wax u dhaceen? Soo tii nimankii kula tageen? Wuxuu yidhi: Intay ixireen baan silsiladihii xilli dambe intay iska gam'een Ba waxaan dareemay buu yidhi bahashii oo iga dabcaysaba, bahashii igu xirnayd oo si u dabacday baan dareemay. Dabicii markaan dareemay, saa gacmihii baan bixbixiyey, saa gacmihii baan la soo baxay. Gacmihii markaan la soo baxay, iyaguna way iska jijiifaanba, way seexdeen kulligood. Tartiib baa marka xoolihii meesha u joogayna waan soo kaxaystay. Sidii baa marka wax iga daba yimaadana maana arkin. Sidii baa marka xoolihiina waa kuwaana, anigana waa i kanaa. Marka arrinkaas ayay aayaddani ka hadlaysaayo, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay wuxuu siinayaa meel uu dhibaatooyinka o dhan uga baxo, wuxuuna markaa ka arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filaynin, meel uusan filaynin, sida xoolahaas oo kale. Nabigu uu tegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: "Rasuulka Ilaahayow, xoolaha ma cuni karaa?" Markaasuu yihi: "Haa, waad cuni kartaa." Kadibna aayaddan ayuu nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wallaa'i kuwa oo ya-isna ka quustay min almaxiida xaydka oo min nisaa'ikum dumarkiina ah, in irtabtum haddii aad shakidaan, faciddatuhunna ciddadoodu halaathatu ashhurin, 3 bilood wey. Wallaa'i kuwa, wallaa'i iyo kuwa lam yaxidna aan xaydin, wa wulaatulaxmaali kuwa uurka u saaxiibka ah, ajalahunna xilligoodu an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna uurkooda. Waman yattaqi allaha qofkii Alla ka baqa, yajcal lahu Alla wuxuu u yeelayaa min amrihi arrinkiisa yusran, fudayd buu uga yeelayaa. Daalika arrinkaa lasoo sheegay amrullaahi, amarkii Alla weye iyo xukunkii Alle, anzalahu Alla wuu soo dejiyey ilaykum xaggiina. Waman yattaqi allaha qofkii Alla ka baqa, yukafir canhu wuxuu Alla ka asturayaa sayi'aatihi xumaantiisa, wa yucdim lahu Alla wuxuu u weyneyn ajran abaalka ayuu Alla u weyneyn. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wallaahi yaisna min almaxiid. Halkan marka waxaa laga bilaabayaa dumarka ciddadoodu maxay noqonaysaa. Dumarka si guud horta waxaa loo qaybiyaa dumar laga dhintay iyo dumar la furay. Kuwa marka laga dhintay way fududiin iyaga. Kuwa laga dhintay laba bisaa loo kala qaybiyaaba. Mid inay uur leedahay. Hadday gabadha laga dhintay uur leedahay, ciddadeedu waxaa weeyaan intay ka dhalayso. Dhalitaanka ama ha dheeraado oo laga yaabo isagoo uurku yar yahay buu ninkii dhintay, markaa way dheeraanaysaa, ama laga yaabo iyadooba sii dhowba oo mataqaanaa xilliga dhali lahayd dhow yahay buu ninkii dhintay. Laba kooraba marka alla markay dhasho ciddadii waa u dhammaatay. Midda labaad waxaa weeyaan wixii ka soo haray oo dhan, dumarka kale ka soo haray oo dhan, dumarka kale ka soo haray oo dhan iyaga waxaa la wada marinayaa 4 bilood iyo 10 habeen. 4 bilood iyo 10 habeen bay marayaan. Intaa marka waxaa weye dumarka laga dhintay. Kuwa la furay iyaga dhowr baa loo qaybiyaa. Qaybta ugu horreysa waxaa la yidhahdaa waa gabadha aan lala aqalgelin. Ninku gabadhii waa lagu meheriyey, maysan aqalgelin, maysan is arkin, wuu furay intay isku dhaceen. Taasi wax ciddo ah oo ay leedahay malaha, isla habeenkaasba nin kalaa lagu dari karaa. Midda labaad waxay tahay waa dumarka caadadu ay ku dhacdo. Dumarka marka caadadu ay ku dhacdo oo caadada helaya, iyaga waxaa loo fiirinayaa saddex dahaaro qaadasho. Saddex dahaaro qaadasho ayaa loo fiirinaya, saddex jeer inuu xaydku ku dhaco oo ay dahaaro qaataan. Marka saddex duhri ama saddex xayd labadaba kii rabaa la isticmaali karaa. Dumarka kale waxaa la yidhahdaa iyagana waa dumarka uusan xaydba ku dhicinba. Dumarkuusan xayd ku dhicin, kuwaasna waxaa la yidhahdaa iyagana waa 3 bilood. Kuwa marka xaydku uusan ku dhicin baa laba qaybooda. Qayb waa qof dumar ah oo weynaatay, da'dii marka xaydka way dhaaftay. Taa marka da'da xaydka dhaaftay kow, iyo gabar yar oon weli gaarin xilliga xaydka, maysan gaarin. Xalli gabadha iyadoo yaroo xaydka gaarin waa la guurin karaa. Gabadhaa marka iyadoo xaydkii gaarin la guuriyey, iyadana waxaa haddii la furo iyadana 3 bilood bay tirsanayaan. Haddii gabadhu ay uur leedahay, sida tii horeynu soo maraynay laga dhintay oo kale, iyadana ciddadeedu waxaa weeyaan inay tirsato inay mataqaanaa ay ka dhasho, maalintay dhasho ay ka dhammaanaysaa iyadana. Marka intaasaa loo kala qaybiyaa dumarka la fureen. Allah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wallaa'i kuwa ya-isna ka quustay oo min almaxiidi xaydka oo min nisaa'ikum dumarkiina ah, in irtabtum haddii aad shakidaan oo ciddadooda ka shakidaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu halaathatu ashhurin, 3 bilood wey. Gabadhaa xayd kuma dhacayo, 3 bilood baa loo fiirinaya. Wallaa'i kuwii lam yaxidna iyagana aan xaydin uusan xayd kaba imaanin oo iyaguna aada u yar, iyagana waxaa loo fiirinayaa 3 bilood baa loo fiirinaya. Wa wulaatulaxmaali kuwa uurka u saaxiibka ah, ajalahunna xilligoodu an yadacna inay dejiyaan wey xamlahunna uurkooda. Iyadoo waxaa weye qofkii uur leh uurkaasaa la fiirinaya, hadduu raba ha dheeraado, hadduu raba ha gaabto. Waman yattaqi allaha qofkii Alla ka baqa.
Yajcal lahu, Alla wuxuu u yeelayaa, min amrihi, arrinkiisa, yusran, fudayd. Fudayd baa looga yeelaya adduun iyo aakhiraba. Dalika, arrinkaa lasoo sheegay, amrullaahi, amarkii Alle wey, xukunkii Alle uu dejiyey wey, kaasoo anzalahu, Alla uu soo dejiyey, ilaykum, xaggiina. Waman yattaqi Allaha, qofkii Alla ka baqa, yukafir canhu, Alla wuxuu ka dhaafayaa xaggiisa, sayi'aatihi, xumaantiisa, wa yucdim lahu, Alla wuxuu u weynin, ajran, abaal. Ilaahay abaal weynna wuu siinayaa qofkaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.